Dad leh ma ogid kale wax la weynaya ma jirto. Waxaa ka baqaa intii la dhaho Shumey wax kasta waa keentee. Ee dad mana soo qashida ma keentay raal oo dad ma kale.
Waa hees harawiga dambe adu maraysan heestaas.
Waa dhegeysanaya maalin janaalkayga ku cusubay isaguna wadan heesay oo soo bandhigaya banaanka cusub dadweynaha.
Ana codkiisa ama nimika arkaya ay markaa heesta erafoonagaas aad baan idin salaamin asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahaanta meel walba aad joogtaan, si kastoo idin soo gaara maqalkayaga iyo muuqaalkayagu waa la badan yahay. Cabdifataax Xasan iyo anigaa isla socda halkan. Maanta waxaan sameynaynay barnaamij gaar ah. Waxaan ka qayb gelaynaa haa aniga aan soconaya 5 kiijo, 5 kiijo iga dhacdaya. Adi meeqa kiijo ka dhacday? Run sheeg.
Ana kg oo iska yaraa markii hore.
Cuntadan freshka ah giddiga halkaas halkaan aan maraynaa. Waxaan rabnay maanta oo u soconay oo anaa ka qayb galno oo xafladda furitaanka dukaanka walaasha Shumey Baby oo ah jilaaga ugu da'da yar reer Nairobi.
Xaafadda Islii.
Haa, horta afka furta, Ilaahay ka baqe. Haa, saadhe waa i ceebaysanay, saad baa i ceebays.
Maasha Allah. Qofku waxaa la yidhi mataqaanaa. Qofka wuxuu igu yidhi saa markaasaa ku qurxan tahay. Dardaarankaa wata.
Haye haye, hadda marka maxaa leedahay?
Insha Allah markaan dukaanka tagnaa arki doontaan. Ilaah yiraahdo. Dee dadka xaafadda Islii ku nool waxaa la rabaa dukaanka Shumey Baby in lasoo kala kiciyo.
Aa la soo tuso iyo guud ahaan daafaha caalamka, iyo guud ahaan daafaha caalamka dadka ku nool.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Halkan fresh Soomaaliya ka baxeen oo laga keenay.
Wadna cadceed waxyaalaha isku cadaysa waxaas tusinaysa.
War aniga isma caataynin, Ilaahay ayaa sidaan iga dhigay, afaarahay ka bax. Soo garnaa dukaankii walaashan Shumey Baby oo ah dukaanka daad ujeedaan oo aad u shidan, labiskii hablaha inaba aan caadi ahayn. Ba halkaan aan tuso. Halkan waxaa ujeedaan waa boorsooyinkii oo inaba aan caadi ahayn, kuwa ugu dambeeyey. Tan haddaa isku qabato ka waran iyo qamaarkeeda inaba caadi ahayn, gabdhaha adaa qurux badan. Waxaa noo joogta haddana aan helay walaashan Shumey. Shumey, soo dhawow.
Thank you, baby. Waa dhowahay. Inkastoo ay soo daahda ku khaniina mise ku goosta.
Maanta ma sii cudaraashinayna.
Diyaar waay, maasha Allah, thank you. Sida aa waqtigaaga ii siisay, soo daam soo dheeray, mar kasta waa waqti juhdi aa soo ma. Thank you, baby. Thank you so dhawow.
Waa ku faraxsanaa Shumey inay heerkan soo gaarto. Waa walaashay aad u jeclahay, waa jilaada yar. Shumey Baby, maxaana leedahay?
Faano fara kuma qodna, aad mahadsantahay waqtigaaga soo gelisay. Thank you, walaashay qaali ah. Waxaa ku dhahay farxaddeeda ma laga soo koobi karo kaas hamiga aan ayaa qaarkood ii suurtagalay. Insha Allah billahi kariim intaas aan wadada.
Shumey Baby hadday dhahdo yani faano la faray kama qodno, waa iska dareemi kartaa waxyaalo badan aa soo socda.
Waxyaalo badan aa soo socda. Saas waay marka, maasha Allah, walaashay, thank you. Adiga walaalkay juhdiga fiican ay soo geliseen oo waqtigiina ii soo geliseen oo imaatay, aad mahadsantiin. Soo dhawaada mar iyo labo iyo saddex.
Waa dhowna abaayo, waa ku faraxsanahay.
Waxaa leenahay Faloogan lagu dambeyn maalin kasta imaan karto meeha.
Haa, imaana maalin kasta. Maxaa kugu dukaanka
Waxaa igu dhiirigeliyay horta maskaxdayda waa ka maagnaa. Waxaa igu sii dhiirigelisay walaashay, labadeeda walaalood. Waa tana Anhaar, soo dhawo baby, Anhaar baby iyo Faadimo Reerdoon. Maadaama magacaa leeda waxaa la dhahay ana oo ku hor jiro, waxaa la dhahay Shumay ka sheekay afaarahaaga sii galaa la dhahay. Marka thank you, aada umahadsantihi maadaama wixii aanan wixii niyadeeda ku jiro ay sii xasuusiseen labadeeda garbood. Thank you ana leeyahay. Mideeda kalena hooyadeyna aada u jecla, waxaa leeyahay hooyo waxaa ku dhahay meeshaan kusoo mahad celin kara insha Allah. Waa faraxsana maanta wala sheekay kara hadalta ilaahu ma jirto.
Waa tahay. Dukaankaaga muxuu noqonayaa marka? Muxuu kaga duwanayaa dukaamada sida ku yaala?
Hilib dad leh ma ogid kale waa wax la weynaya ma jirto. Waxaa ka baqaa intii la dhaho Shumey wax kasta waa keentee. Ee dad mana soo qashida ma keentay raal oo dad ma kale.
Sheegay dadka masaakiimiinta gabdhaha iska
Insha Allah bidna kariim. Oo waxyaalo kale horta maanta waxyaalo dadka caadiga waa keenay, laakiin waxyaalo kale waxaa soo wadaa oo aniga magacayga ah like this oo Shumey ah, farxad Shumey, goonada Shumey, goonada suraarka Shumey.
Oo Shumey ah. Ala iga
Garaca Shumey. Waxaa ku dhahay Shumey baana laga waalaya, maxaa jir in la dhaaka baqaa.
Waa tahay Shumey, raggana dhankooda inaad soo fiirisaa aniga jeclaan lahaa shaatiyaal Shumey ah, Kaba Shumey ah.
Miya? Aada ka qaba lamaana keedsi kartaa.
Diyaar waay.
Islaantaada dirac u eega, adi shaatigaa soo jira.
Diyaar waay.
Ay, diyaar waay, soo dhawaada. Thank you, baby.
Waa tahay, arrimo jilinka ma sii wadi doontaa mase dukaanka ka kaan doontaa?
See u deeha jaliinka waa wadaa ku jira. Wala cafideeda mala, maasha Allah. Waa faraxsana, farxadeeda lama soo koobi karo maadaama aan meesha dukaankayga aan dhex fadhiyo. Xasan aata asxaabteyda dhammaan gabdhahayga ay taagan yihiin oo hal iyo laba meesha aan kusoo koobi karin. Walaashii adigana aada umahadsantahay, walaalkay sidoo kale, asxaabteyda kalena maanta dhan umahad celina haddana waa
Waxaan salaan kaaga wadnaa oo soo raaci weysay Xamdi Xaali, maxaa leedahay?
Xamdi Xaali kal ilaa buu ku sugaya boqortooy, laakiin waa kaa qaaday, maasha Allah. Marka madaxa kuma jiro sinjirta waa imaanay, dharka ilmaha iga soo doonta, dharka ilmaha iga soo doonta war maxay?
Hadda ilmo ma qabta laakiin ayada ilmaha.
Way Xamdi Xaali iyada hataa dharkeeda waa u keenooya.
Diyaar, diyaar waay, diyaar.
Hodan cadceed waa ka buuxa.
Xamdi Xaali sidaas ma heli kartaa?
Wahay wahay, dad badanaa buuxa Xamdi Xaali.
Aniga waxaa la ii samaynayaaba kaba Shumey ah, boorsa Shumey ah, Lacag Shumey Dhag Shumey ah, okiyaalo Shumey ah, ana ii dhacday.
Hay adkan shimay. keena insha Allah.
Laakiin waxaa ka baqaa lugtaada ka flaagin lama hadhow.
Haddaa sheegayaa 65 xitaa waa ii keeni.
Subxaan Allah.
Waa u keenaya, maasha Allah, waa iga dheerta laakiin saasaan dhahaa, see ku
Maanta kaba haddaa caadi soo saara.
Hadda isleekiin soo ma hadda isleekiin.
Maanta waa faraxsanahay. Thank you, baby macaan, soo dhawow, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay, abaayo.
Farxadeeda waa mahad celinaya. Waxaan leeyahay meeshaan maalin ku xilligan ayaa kugu dambeyn. Aa laga waa dhex arkaya asxaabtaada.
Ani adimaan la gelin, wax qalad waaye.
Saas waa.
Waa ku faraxsanahay.
Alaabaha raggana hala soo badiyo. La keeno.
Alaabaha garkan hayna, caloosha oo jaritaanka.
Ala garka waa Waa la iskaga xiraa meesha iskaga xiraa.
Diyaar hadda kugu fakatay.
Garka anaa u sameeyay, waa aniga agado baa ugu hagaajiyo.
Diyaar waa, insha Allah.
Wankii wankii wankii.
Baa keentay.
Marka garada la hala
Diyaar waaye, maasha Allah, farxadda.
Shumey, gabdhaha sida adoo kale ah oo doonaya in ay muxuu ahaa riyadooda maalin u rumeeyaan, maxaa taloo siin lahayd?
Gabdhaha waxaan leenahay riyadiina waa gaaraysaa, soo isku day inaad sameyn juhdi bixisid, soo waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadaala, heerkiinana waa gaaraysin. Dad badanaa arkaysaa, caqabado badanaa kala imaanaya, noloshu way iska dhib badan tahay, dulqaaday u baahan tahay. Insha Allah bidna miskiinka yareed waaye. Waxaan leeyahay faanol farkama qabo.
Insha Allah, waxaana jeclaan dad badan waxaa jira Soomaaliya jooga lagu xiran. Ayagana haddii xagga laga sii furo xataa sii fiicnaan lahayd.
Waa laga furaa insha Allah. Kasba waa adduunka, waxaana kaskis waaye, maadaama hadda inta laga bilaabo meel Soomaaliya iyo meel kasta waa geenaynaa.
Laakiin waa soo dalban karaan no?
Waa la dalbanaa, waa u dhiibaa ficil camal aan ku dhahay.
Dadaa waxay leeyihiin dukaanka waa naloo sheegay, intee ugu soo hagaagi karnaa?
Dukaanka number, dukaanka wuxuu ku yaalaa meeshaan jaamku ku yaalaa, Corn House agtiis, Corn House naftirkiisa waaye, meesha oo lagu gadaayo sariiraha agteeda waa jaraanjarta cadka. Waa soo koraya, nambarkan waa nii sheegay. Sumee intaa jooga waa nii soo dega, anaa nii soo dega.
Lambarkan waa laidinkugu soo qoraa dukaanka nambarkiisa.
War baa idiin hayaa.
Aada weyn.
Waxaa idiin keena Nasteexa.
Waa la badan yahay.
Soo gala marka idinka.
Waa la badan yahay.
Hayo Nasteexa, maxaa leedahay maanta halkan baa imaanay? Hayo, banoo waran.
Maanta waa faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. First waxaan salaamayaa asxaabta. Waa markii horeysaan kasoo baxday oo halkan aan isku aragno dukaanka Shumey Baby. Insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta iyada ku xiran iyo kuwa ku xiran bay inay soo booqan doonaan oo inoo iman doonaan. Dukaanku waa dukaankeena, kale maaha.
Waa la badan yahay, la jooga.
Idinkaa
Idinka inii iyada nimo hadday sheegatay tiraahdo anaa le naamiga lagu kala.
Way diyaar waa, insha Allah biidni kariim. Hala soo dhawaadaan ilaa insha Allah. Waa kaas.
Kuda jirnaa furitaankii dukaanka Shumey Baby iyo dabaaldegii. Hadda waxaa idiin soo qabtay Umul Khayr, gabadha jecelahay idinka dhan ay gulaysan.
Waa la isla joogaa walaasha Hodman. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan maanta halkan ugu nimi walaashay Shumey Baby oo dukaan furatay. Hambali aanu leenahay kaliya laab, insha Allahu tacaala. Horumarkaad gaadhina waan ku faraxsannahay 100%. Walaasha Hodman, maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan leeyahay horta dukaanka idinkaa la idiin furay, qoftaan khamaarka ugu horreeya ka xirat Andheere.
Adagnimo.
Laba khamaar lacagtooda sii dhiibtay, kuwo kaloo imaanaya way dhiibtay. Marka waxay tiri hal khamaar baa runsi qaadanaya.
Markhaad la siinaya bay tiri, cid kale lacagta ugu horreysay ku guulaysataana khamaarka ugu horreeya dukaanka laga
Aad iyo aad, aad iyo Kalarkee waa ka u jeclaan kugu qabsadaa, laakiin yaa mid kale kaa qaadan sida
Haddaan kula qabsano adduunka oo dukaan laydin furaayo, dukaan loo furaayo.
Xataa ka cabanaya saaxiibka eedaan macmaay.
Hadda waxaa lagu leeyahay raggu labis ma yaqaanaan, raggu saan waaye, afaarahan oo kale maa noo diyaarisan saa adinka isku diyaarin.
Aniga hadda waxaan
Haddii ragga loo diyaariyo, raggu markaa ma imaanayaan oo soo sameeyay.
Ragga anigaa u hiiliyaan.
Qadraa waxay ka jawaabaysaa. Nasteexo, maxaa leedahay?
Waxaa la yidhi raggu ma labistaan oo gabdhaha baa labistaan, markaas gabdhaha loo furay meesha see waaye.
Maya, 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 nolosha waxay ku wanaagsan tahay xaaskaaga markaad isku kooxda saaxiibtaa adigana inaad isku weyso, soo ma?
Maxaa haddii anaa dukaan furayaba raggaan ka dhigi, waa boodi raggaan ka dhigi, bal inay ii yimaadaan.
Ninkaa maanta isxayeysiinaya markhaati ka ahaada ee dukaanka ragga caawa. Ma laga yaabo inaad jaakadho tiraahdo waxay dharka qaaliga la timaadeen meel yar halkana baan ka adeeganayo.
Asxaab waa aragtaan, bal markaas inuu goosgoos keliya in kala arki doonaa.
Maya, maya, Horta waa yaqaan aniga.
Waa lagu hayaa dumarka.
Haa, horta ninkan waa ragga taro xirtaa, lagama hadli karo, laakiin nin waxoogaa
Waa lagu yaqaanaa xayeysiinta meesha wariyayaasha. Aniga kombaa ka adeegana.
Waka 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 magaciisa compound.
Maya, lacagta xoogaa uu ku dhegan yahay, marka dhar fiican u xirtaa, laakiin koobaa u doontaa, marka iyagoo soo isticmaalo weli.
Maya, siyaasadda waa fahansana, ma ogtahay? Markii wax lagu waayo waa la isjafaa.
Markaas ayadoo leedahay.
Hadda markaa dukaanka lagu weyseen anagaa hadlay jafaa waxaa
Maya, adaa saa yidhi oo eeg, waxaa la yidhi maalba kii lagu dhahoon baa lagaga hadlaa. Adaa tan keenay, adaa saa dhahay, soo markaa inaad iminkana
Okay, naseexo, meesha lagugu casumay waxa weeyaan, horta waxaynu joognaa feraskii dukaanka Shumey Baby baynu joognaa. Hambalya baan leenahay walaashay. Kasokow inantan Hodman baa la dhahdaa, waa saaxiibadeeda qaaliga ah, waa saaxiibadeeda qaaliga ah.
Walaasha, walaasha,
Aan ku dhaarti weeyaan. Adiguna waxaa tahay walaasha iga yar, way kugu soo casuuntay janaalkeeda. Asxaabta ku xidhan Hodman Show Wiiloo ka yara, aad baa idin salaamaya.
iyo weliba Fataax Kamaal.
Meeshan youtubera isugu yimi, jilayaal baa isugu, looma kala hadhin maanta.
Looma kala hadhin.
Marka aad baan idin salaamayna, waan idin taaganahay.
Cabdifataax wuxuu taagan yahay waa hees haraweyga dambe. Adu maraysan heestaas?
Waa dhegeysanaya maana janaalkayga ku casuumaya, isagoo lootan heesaya oo soo bandhigaya banaanka cusub dadweynaha.
Ana codkiisaaba nimika arkaya ay markaa heesta erafoona.
Aad baan idin salaamayna asxaabteeda kaliya.
Waa sida asxaabta ay jecel. Cabdi, maxaa leedahay kelmadda ugu dambaysa?
Waxaan leeyahay haddii aan dhahno maanta inta dumar kasoo qayb gashaa aan wareysanaynaa mise la kulmaynaa safarkana waqtigeeda ku dhammaanayo. Marka farxadda nala qaata. Dukaanka furitaankiisa keliya inaan ka muuqana ma aha inaan garab istaagno gabadha walaasheen waaye. Qof kasta oo horumar rabo ama wax qabanayana in la garab istaago la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Ujeeda Hodman oo gaaban dhagaxa igu istaagta dhagaxa.
Haa, maanta dhagaxa ku taagan, laakiin hadda maanta caadi waaya, cadaalad darro waaye.
Waxaa maqli jira maamaha ah dumarka kala ugu dheer iyo
Hataa Cabdifataax aduu ragga ugu dheertaa, ragga dumarka ugu dheera, maxaad gartaa adu beentaada? Iga daa.
Khiyaaray, muuqaalkan waxaa ka daawanaysaan labada janaal ee kala ah Hodman
Hodman Show iyo Fataax Kamaal.
Intaan in ka badan oo idiin soo wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waddada wax kusoo duubi rabin dadkii aa mashquulkooda aan ka duubi.
Xoogaaba soo durda oo ku darnay.
Gabadha ama waalanta xataa daa dhahay.
Soomaalida waxa waaye waxaa la aqoon jira haddaad samaysid kadib waa kusoo fiirinaya. Marka adigana ma ina Soomaalida qancisid, waa inaa adigoo cidna ku xadgudbin wax aragti qaban kartid. Marka waa idin salaamaynaa. Peace and love.